Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: beesha caalamka ayaa mucaarad iyo muxaafidba ay ka sugayaan inay go-aan kasoo gaaraan nooca doorasho ee la qabanayo, xilliga la qabanayo, cidda qabanaysa iyo sida loo maamulayo, maadaama madaxdii Soomaaliyeed ay is aamini waayeen, is ixtiraami waayeen, isku tanaasuli waayeen. Beesha caalamka maxaa laga filan karaa? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Genaraal Jimcaale iyo Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqoodii deegaanada Puntland hoosu dhac weyn ayaa laga dareemayaa, iyadoo wadahadallo ay u socdaan Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliyana saameyntii ay ka rabtay inay ku yeelato gudaha Puntland ay hortaagan yihiin guddi odayaal iyo siyaasiyiin isugu jira oo reer Puntland ah oo diidan in gudaha Puntland xabad ay ka dhacdo. Madaxweynaha Puntlandna wuxuu cabasho ka yahay dadka qaabka qabiil inta loogu geeyo qofka madaxda ah, la yidhaahdo qofka noo shaqaaleysiiy, oo wasaarad laga shaqaaleysiiyo ama hay-ad laga shaqaaleysiiyo ama meel muhiim ah la geeyo, laakiin qofkii ma shaqaysanayaba. Marka wuxuu qaati ka taagan yahay Madaxweyne Saciid Deni dadkaas lagu keenayo ee laleeyahay noo shaqaaleysii ee haddana aan shaqaysanayn oo shaqadii looga baahnaa aan kasoo bixin.
Kugu dhibaayo shaqada haddaad shaqo geysid ma shaqaynayo, subaxdii ma soo shaqo tegaayo, haddaa wax u dirtid wax ma qabanaayo, capacitigiisa kor uma qaadaayo. Seminaarka haddii leedahay lacag baa jirta, waa qaad, waa tegaya, markuu isqor u baxaya, hadday lacag jirin ma imaanayo. Marka waa mashaakilna haysta wey. I don't know in la darsay u baahan tahay. Dadkan tirada badan oo hay-adaha wax u qaadqaadaya dhinac bay shaqo abuur ka tahay ruuxaddooda. Dhalinyaro kala duwanaa ka shaqaysa, soo maha? Haddii wixii la yidhahda digital, aniga Indian mar tegey iyadoo la dhaho tiknolojiyada.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 12-ka bisha Julaay 2026. Ma tahay ganacsade doonaya in ganacsigiisa macaamiisha saxda ah loo gaarsiiyo oo xayeysiin tayo sare leh loo sameeyo? Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ka muuqda, annagoo kuu sameyn doona xayeysiin tayo sare leh oo macaamiishii ku habbooneed badeecada aad haysato lagu gaarsiin doono, hadduu Eeba ka raali noqdo. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Julaay. Waxaan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay daawadayaal, beesha caalamka ayaa mucaarad iyo muxaafidba laga sugayaa go-aanka ugu dambeeya ee halka loo dhaqaaqayo ee doorashooyinka ku saabsan. Waa tii lahoos fadhiistay caalamkii oo Xalana la isla tegay oo doodo la furay, lasoo bandhigay naqshado aan wax badan isdoorin, oo markaasi qof kasta uu leeyahay naqshadan anigaa keenay iyo tan anigaa keenay, ee tayada hala qaato iyo taa hala iska daayo. Midnimo Soomaaliyeed isbahaysiga la yiraahdo ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu hogaaminayo naqshaday keeneen oo ah hal guddi doorasho aan taageerno oo federaal ah, oo doorashadii federaalka ahayd iyo tii maamul goboleedkaba maamuleysa. Qolo kale oo Nabad iyo Nolol ah waxay yidhaahdeen doorashadii 2018 Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rabay in waddanka uu ka qabto oo hal mar qofka in la diiwaan geliyo isla hadda uu codeynayo aan qabano. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay doorasho hal guddi doorasho oo xisbiyaan rabnaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana waxay leeyihiin annagu doorasho xisbiye ma rabno, waxaan rabnaa qabiilka in awood loo siiyo kursigiisa, laakiin deegaan kastaahi kursiga qabiilkaas uu leeyahay musharaxiinta iyaga loo xiro, dadka codeynayana ay noqdaan Soomaali oo dhan inta deegaanka degan. Marka nidaamka xisbiga waxaa hadda taageersan JSP oo dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay wataan oo Madaxweyne Xasan guddoomiye uu ka yahay, musharaxna uu ka yahay, iyo Midnimo Soomaaliyeed oo uu wato Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo JSP iyagoo lagu riixayo inay ka tirsan yihiin. Nabad iyo Nolol nidaamka xisbiyadu waa taageersan yihiin, laakiin afkay ka dadbeen oo waxay yidhaahdeen doorasho toos ah oo Soomaali oo dhan ugu dhan tahan doonina, halka mucaaradkan kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay leeyihiin wax la yidhaahda xisbi ma jiri karo ee waxaan u baahan nahay doorasho 4.5 lagu saleeyey, afar deegaan doorasho lagu qabanayo, Soomaalina Qabiil kasta ahay kursigiisa uu maamulinayo. Warqadihii waa la gudbiyey. Nimankii beesha caalamka ah waxay dhaheen, bal annagaa idiin soo tashanayna, markana suga. Horta beesha caalamkii ayaa la sugayaa oo go-aan rasmi ah oo kama dambeysa laga sugaya. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, beesha caalamka kulley waxay fiirin doonaan warqadaha nimankan ay soo qoreen, meelahay isaga dhow yihiin, meelaha lagu kala duwan yahay. Mar kale ayaa haddana waxaa loo yeeri karaa oo laleeyahay, kaalaya, xalana noogu imaada. Kadibna waxaa laleeyahay, sidan iyo sidan iyo sidan sameeya. Maadaama iyagu ay tashan waayeen oo ay is ixtiraami waayeen oo ay wanaag ka shaqeyn waayeen, kolley iyaguna waxay mutaysanayaan go-aanada nimankan reer galbeedka ka soo baxaya in ay si toosa u qaataan. Wadahadalkan waxaa jira siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo aan ka qayb gelin, waxayna walaac ka muujinayaan Turkiga meeluu joogo Xasan Sheekh Maxamuud inaan looga adkaan karin, iyaga oo leh Turkiga maaweelo siyaasadeed uu wadaa, Turkiga dhagaruu maleegayaa, Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan lala fariisan, Turkiga bataatanba laga saaro wadahadalka, reer galbeedka loo daayo. Maxaa yeelay Turkiga hubkiisiyaa nagula soo weeraray taagan yihiin mucaaradka, hubkiisiyaa nagula handadayaa, ciidankii uu tababarayana dhibaateynaya. Marka waa in Turki la iska qabtaa. Marka Turki meesha waa dhex fadhiyaa, laakiin Maraykan iyo Ingiriis iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub hogaaminaya oo dhinaciisa fadhiya, laakiin awoodda waxaa la siiyey dhexdhexaadinta dowladda Turkiga oo iyadoo soo jeedisay inay dhexdhexaadinayso. Marka nimankan mucaaradka ah iyaguna koley dib bay u guranayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood waxay yidhaahdeen mucaaradka sidaan loolama dagaalami karo Xasan, haddii la rabo in loola dagaalamo waa in midnimo la muujiyaa. Marka mucaaradka faraaruq uu ka muuqdo Xasan kolley iidiisa waa waxaas, meeshan wuu sii fadhinayaa. Mucaaradkii awoodoodii mideyn waayeen, waa sii kala tegayaan. Hadda waxaan maqlayay Heybad Qaran oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu hogaaminayo. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid Heybad Qaranna waa ku jiraa oo hogaamiye u yahay. Halkan Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo Mustaqbalkan waa ku jiraa. Marka goonina u istaagi doonaan ayaa la filayaa oo iyaguna afkaartooda ay caddayn doonaan, taasoo marka kutusaysa, daawade, inay xaajadu sii adkaanayso oo firqooyinka mucaaradka ay sii badanayaan, halka dowladda Soomaaliya awoodeedii gacanta ay ku haysato, islamarkaana gorgortankeedii meesheedii ay la taagan tahay. Laakiin marba mar ka dambeysa oo mucaaradka uu sii kordho, tiradiisa ay sii kororto, kala fikirna ay yihiin, waa mar kasta oo loo arko in Xasan Sheekh Maxamuud fursad weyn uu sii haysto, meeshaana uu kusii fadhin karo. Marka mucaarad iyo muxaafidba hadda waxaa la sugayaa in email uu soo dhaco oo la yidhaahdo, maalin hebel aan isku imaano oo saacad hebel aan isku imaano, waxaan iyo waxaan iyo waxaan ayaan sameynayna, ay ogaada. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay taagan tahay. Waxaana muuqataa in dad badan ay il gaara ku hayaan haddii madaxda Soomaaliyeed ay go-aan gaari waayeen, beesha caalamka go-aanka ay noo gaarayaan maxay noqon doontaa? Iyaduna waa su-aal taagan. Dhinaca kale, daawadayaal, Puntland labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay aad baa loo hadalhayey. Waxaa muuqatay in dowladda Soomaaliya si dardar leh ay ku dardargelinaysay ciidanka ay ka qoratay Puntland in la hubeeyo, in saldhigyo ay yeeshaan, in carqalad ay ku sameyn karaan Siciidani. Waa tii madaxweynaha uu hadlay, waa tii ra-iisul wasaaraha uu hadlay, waa tii uu hadlay Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, waa tii uu hadlay ninka ahaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhiga. Dhammaantoodna ay yidhaahdeen Puntland ciidanka waa la geenaya, waa ciidan Soomaaliyeed, waa sida iyo sida. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takara meesha loo diray, Muqdisho ka tegay, Laascaanood oo weli joogaa oo gudaha uma gelin magaalada Garowe. Wuxuu isku dayay inuu awood ku galo, ergaa loo soo diray. Hadda ergooyin ayaa u kala dabqaadaya labada dhinac, wada hadalkana meel fiican inuu marayo ayaa la sheegaya. Marka Siciidan wuxuu leeyahay ninkan wuxuu rawaan siinaya waa in uu ka tanaasulaa la shaqaynta Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay rabtaa inay burburiso Puntland. Sidaas daraaddeed haddii loo soo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka, waa inuu ka tanaasulaa oo uu yidhaahda waan iska casilay. Haddii aan loo soo magacaabinna, waa in idaacadda uu soo istaagaa oo uu dhahaa, niman yahow, aniga taliyaha qaybta 54aad mihi, taliyihii Danab ayaan weli ah. Marka waana la magacaabay ninkan oo 13-kii bishii horaa la magacaabay. Sidoo kale Siciidan wuxuu il gaara ku hayaa Maxamuud Diyaano oo isaguna loo magacaabay guutada 17aad ee xoogga dalka oo fadhigooda uu yahay Boosaaso. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxayba rabtaaba inay la wareegto dekeda magaalada Boosaaso si ay halkaas u xukunto ayayba dowladdu doonaysaa, dad kale ayaa dhahay.
Marka daawadayaal, waxaa muuqanaysa qaar badan oo ka mid a bulshadana ay wax iska weydiinayaan ku guuleysan doonaan raggan odayaasha ee Cabdiraxmaan Faroole uu ugu horeeyo in ay xiisadan damiyaan kuna qanciyaan Jenaraal Jimcaale inuu ka tanaasulo la shaqeynta madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu cabasho xoogan ka yahay dhalinyarada inta odayaashooda gacanta soo qabtaan loo geynayo qofka mas-uulka, madaxweyne maamul goboleed ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama ha noqdo agaasime ama ada qof meel weyn fadhiya, oo markaasi la leeyahay wiilkan ii shaqaaleysii, gabadhan ii shaqaaleysii. Qofkii markaa shaqaaleysiisu wuxuu yidhi xafiiska ma imaanayo, hadduu imaadan wuu sii baxaya, seminaara loogu yeeraya, kaale waxbaa lagu barayaa la leeyahay. Haddii dhaqaale aan lagu qaadanayn seminaarkaas ma imaanayo. Marka wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed ee hadda jooga, gaar ahaan dhalinyarada, in badan oo ka mid ah inay shaqaystaan diyaar uma ah.
Kugu dhibaayo shaqada, haddaa shaqo geysid ma shaqaynayo, subaxdii ma soo shaqo tegaayo, haddaa wax u dirtid wax ma qabanaayo, capacitygiisa kor uma qaadaayo. Seminaarka haddii leedahay lacag baa jirta waa qaado, waa tegaya, markuu isqor u baxaya, hadday lacag jirin ma imaanayo. Marka waa mashaakilna haysta wey. I don't know in la darsay u baahan tahay. Dadkan tirada badan oo hay-adaha wax u qaadqaadaya dhinac bay shaqo abuur ka tahay ruuxaddooda. Dhalinyaro kala duwanaa ka shaqaysa, soo maha? Haddii wixii la yidhahda digital, aniga Indian mar tegey iyadoo la dhaho tiknolojiyaday ugu sarreysaa, mise airportka gacan baa lagu qorayaa buug weyn. War maxaa dhacay? Waxa kan kombyuutarra ma taqaanaan miya? May, waxaa la yidhi shaqaa dadka loogu abuuraya. Sometimes waxyaabahan manualka iyo dadkan faraha badan naftirkeeda marmar bay waxay u baahan tahay, ilaa dadka waxa ugu weyn oo haysta shaqa abuurka qayb bay ka mid tahay. Laakiin waxaa la rabaa xataa haddii dadka shaqa loo abuuro inay iswada raacaan oo team leader leeyihin oo maalin laga wada qaado. Dadkeennu saas kuma fiicna. Markaan waxaan ku talinayaa, dadkeennu waa lazy.
Arrintan Siciid Deni uu ka hadlayo, madaxweynaha Puntland, waa arrin jirta. Waxaad arkaysaa qofa wuxuu kuugu faanayaa lacag mushaara qaataa, wasaaradda hebel oo adeerkay uu haysto ayaa leega qoray, maalina shaqo ma tegin, maalina shaqo ma tegin. Walboo lacagtaas xaaraan iyo xalaal waxay u noqotaba muu iska qarsado oo meelaha iska fariisto. Wasiiraa imaanaya, wuxuu qorayaa ilmaha adeerada uu yahay, kuwa abtiyaasha uu yahay, kuwa seediyaashiisa uu qorayaa, wuxuu leeyahay meeshan ka ambulaysta wasaaradda hebel. Marka hadda lagu dhaho reer hebela iskalaha lagu leeyahay. Marka waxaa arkaysaa qofaa dibadahaas ka jooga oo lacagta ay u dhacaysa. Inkastoo hadda federaalka marka la fiiriyo xoogaa la yara adkeeyey, suulkaad meel saaraysa, waxba la keenay, laakiin qofkii oo graduation shaqada lagu geeyay ayaa aqoonta inuusan lahayn laga yaaba. Isla qof ilma adeerkiis ah oo shaqadana yaqaano, professional oo jaamacad uga soo baxayna, derbiyaduu iska fadhiyaa, cid shaqo siinaysa ma laha, cid la hadlaysana ma laha. Waana cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta qeyb ka mid ah waay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.